Safarkayga waxaa ku jirta ii qorshaysan, iga go'an aniga iyo haddii Allaba leeyahay odayaashii Dir ee ila socday ama garbaha ii ahaa, inaannu Baydhaba booqasho ku tagno, inaannu ka dhaahinno, inaannu ka raaligelinno walaalihii. Haddii Allaba leeyahay ay adduunka ma dhacdo, dembi waa dhacaa. Cidda dembiga geysataa reer Muqdishoay noqon kartaa, reer Boosaasay noqon kartaa, reer Hargeysay noqon kartaa, laakiin waa ashkhaas inay ciqaab ku mutaana waa sax, amniga in la sugana waa sax. Laakiin waxaan gaaladu tahdo collective punishment ama ciqaab wadareed in lagu sameeyo dad degan oo walaalaah oo walaalahoodii iyo dalkoodii iyo deegaankii Soomaaliyeed degan oon ka diyaar garoobin oo hantidoodii qaadan in la soo masaafiriyo. Arrimahan u socdo inaan Baydhabo tagno. Hadday walaalahayo markaannu dhibka tirsannay ee annaga wax nagu dhaceen noo iman waayeen, inaan maanta annagoo miisaan oo anugu aan boqorkii ahay aan hoggaaminayno, inaan walaalahay u tagno, raaligelinno, ka raaligelinno, lana qaybsadano waxay tirsanayeen. Arrimaha Soomaaliya ku kala bogsan kartana way ka mid tahay. Aad iyo aad baa umahadsan.